Dhammaan taageerayaasha xisbiyada mucaaridka Waddani iyo UCID ee ku sugan magaalada Ceergaabo waxay maanta u soo bannaanbaxeen si ay u muujiyaan dareenkeeda isbeddel doonka ah, kaasoo ay ku doonayaan in sharciga xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee gabaabsiga ay ku soo noqoto. Doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo, doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Waxa dabada ay ka riixaysa ee aan saxda ahayn ee ay og tahay inay ka waantowdo oo ka hadho, ma aha dadkani kuwa joojinaya bannaanbaxa, mana aha kuwa gabbanaya, mana aha kuwa baqaya. Waa dad doonaya in lagu soo noqdo sharciga, waa dad doonaya in isbeddel togan oo khayr qabe uu dhaco. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa sharciga u hoggaansan. Maalin in lagu daro maya, dastuurka in la baalmaro maya, sharciga in la jabiyo maya, Somaliland cid gaari inay sheegato maya, boqortooyo halkan in laga baadi doono maya. Sharciga u hoggaansan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waa aragtaan maanta, waa aragtaan, shacabku wuxuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay doorasho, doorasho, doorasho. Waxaan leeyahay doorashaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalka Somaliland inuu hore u maro. Waxaan leeyahay ku qabo ballantii aa gasheen ee dastuurku siimiyey ee doorashada ahayd, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Maanta waxaan ku leeyahay dadweynihii waa kuu soo jeedaan. Dadweynihii Somaliland maanta doorashay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay qolada le Xamar baa lagu socdaa, idinkaa u socda. Haddii cid u socoto idinkaa maxayda soo dhoweeya. Reer Xamarkao dhan way joogaan Hargeysa. Xamarra cudur ma aha. Waxaan leeyahay Kulmiye, waxaan leeyahay carqaladaynta ka daaya doorashada, waxanaa waddaan ka daaya doorashada. 12 sannadood baa Kulmiye ku soo fadhiyey. Maxaq baa u hesheen? Ma dhakhtar baa idiin qoray? Ma Ilaahay baa idiin qoray? Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar doorasho, 13-ka Noofembar doorasho soo dooni mayno.
Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho amniya. Nabadgelyadayada annagaa leh, nabadgelyaannu ku soo baxnay, nabadgelyaannu ku xoroonaynaa. Laakiin ilaa dalkan isbeddel ka dhaco miyaynu kala dareeraynaa? Miidaanu taxriir baynu taagannahay, miidaanu taxriir baynu taagannahay ilaa dalkan uu ka soo weecdo tubka uu marayo.
Isbeddel baynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa, doorashaynu doonaynaa. Sicir bararka inaynu la dagaalanaynu doonaynaa, wax inaynu beddelaynu doonaynaa. War diyaar ma u tihiin isbeddel? Shacabku diyaar ma u yihiin isbeddel?
Cid kasta waa diiday. Waxaynoo ballana, waxaynoo ballana 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar baa inoo ballana haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar haddaad wax walba diiday, waxaynoo ballana 13-ka Noofembar baynoo ballana.
Waad aragtaa Ceergaabasay isugu soo baxday, dhallintii, hooyooyinkii, odayaashii, ciyaaladii, dhammaantii waxay rabaan doorasho. Muuse waxay rabaan doorasho. Muuse, madaxtooyada ka soo bax oo doorashada qabo.
Batalaale lagu dilay, ay naga dishay Xamar, kuwii la qaada diyaaradaha la saaraya, godka madow lagu riday. Xamar buuna xasuusiyey, wixiina xasuusiya guriga abe, wixiina xasuusiya guriga abe. Ma seexan, ma seexan intii raggaygii lay xasuusiyey.
Inaannu maanta muujinno shucuurtayada oo aannu ku doonanno isbeddel, muddo kordhisno, muddo kordhisno, muddo kordhisno. Maanta waxaannu muujinaynaa shucuurtayada. Aad iyo aad bay dareenkaygu u kacsan yahay annagoo ah shacabka gobolka Sanaag.
Kama yeelayno, kama yeelayno. Maanta innagaa leh, innagaa leh, doorashaynu doonaynaa, doorashaynu.
Somaliland waxaanu jecelnahay in doorasho dhacdo. Laba xusbiga Wadani baanu jecelnahay doorasho dhacdo. Muuse Biixi waxaanu leenahay, adeer, doorashada noor, wax kale kaama rabno. Qolada xusbada waxaanu leenahay, adeerna suga.
Sidaan uga imi inaan ka qayb qaato dareenkayga iyo shucuurtayda muwaadinimo. Siidhiga diyaar baanu nahay. Ragga xabadda lala dhacay waa lala xisaabtamaya.
Maya, waxaa dhacaya waa rasaas, shacabka waa la leynayaa. Waxaa dhacaya waa rasaas, laakiinse dib baananba u eegayn, dib baananba u eegayn.
Halkaa tacaddi badan baa ka dhacay, askar badan baa rasaas riday, dhulka ay u mariyeen.
Aniga waxay gaadhsiiyeen dhowr niman askara basuulkay tegey, anigoo dumar iyo maxaa lahdaa dad ay laynayaan ka celinaya. Gacantan waxay kaga dhufteen, far baan wax ka qabaa oo gacantan waxay kaga dhufteen laad bay kaga dhufteen iyo dhagax. Jugo kale oo laad u badanna waan qabaa, alxamdulilah, laakiin waa dhaawac sahlan mar haddii aanay dhibaato weyn aanay dadkii soo gaadhin.
Iyadoo dadku xarumahoodii hor taagan yihiin oo aanay meelna qaban oo aan dhib kale jirin ayaa ciidanka boolisku noo yimaadeen. Dabadeedna way laayeen, ul bay la dhaceen, rasaas bay ku rideen, rasaas badan bay ku rideen, ul bay la dhaceen. Dad wax qaba iyo wax qaba iyo kala garanba mayno.
Adiga maxaa ku soo gaadhay?
Aniga kole feedhar baa igu dhacay, dhirbaaxooyin bay igu dhacay, niman boolis.
Raxmaanow, anigoo sii jeeda oo qolo taageerayaala oo la jirdilayo oo dib loo celinayo anigoo duubaya ayaa xagga dambe waxay iga soo booday rag ka soo baxay ama ka soo degay gaadhi qabaala. Waxaan ku helay anoo dusha laygala dhacayo ulo iyo weliba, maxaan ku yidhahdaa, qoriga xaggiisa dambe. Moobeelkii oo aan hayey oo aan saa u hayeyna isagana inta laga qaaday baa gidaarka lagu dhuftay.